Dee haddaa Wadaniga soo baxaysa waa nasiibkiin, haddaynan soo baxayn miya dee nabadgelyaha. Salaamu calaykum. Waaba intaa nimankii hay-adaheed sheegaysa inaad nagu xiijisayna warkoo saxa loo dhiibay, siday wararku nagu soo gaarayaan. Muuse wuxuu anigu sagaalka xusbi ma joojin karo, waa in labada sana anigu maba ogolibo, diyaaruma yihi. Sanad gudaheed baan ku qabanaya xusbiyada iyo madaxtooyadaba, waxaana horeynaysa xusbiyada, waxaana ku xigaysa madaxtooyada. That's it. Wallaahi bilaahi warku waa sax. Bas 13-ka Nofembar waxa dhacaan aragno. Intaasoo nooc baa lasoo maro. Ciro iyo Wadani intaasoo jeer bay waddanka soo mariyeen qalaaqab, wax allaala wax dhacay ma jirto. Mudaharaad bay qabteen, way dhammaatay. Cira dadkiisiiyo beliis yiraah waxaa Hargeysa isku kaalayay, waxaasan samaynaa, wixii oo dhawaa waxba kamay dhicin, way dhammaatay. Mudaharaad kala samayseen, waa dhammaatay. Burcaad ka bilowdeen, muxuu ahaa aad ka bilowdeen, muxuu ahaa oo tirahdeen beesha Garxajis baa isku waxay soo saaraysaa 8 qodob iyo 7 qodob. Waxaa dadka u cuntumeen caqli maaha, wax lagu hadla maaha. 8 qodob baa soo saarayaayo Somaliland, ya Somaliland caynkan waa kan oo u hogaadinaysaa ya oo beelaha kale iyagu maxay yihiin? Ma miyna dad ahayn? War ummadda ka mid noqda niyo waxaan naga daayay nimaad wadaan, waxaas wax soconaya maaha. Wixii tiina way socon weyday oo waa taasoo marka meel allaa meel ku dambeysay laba garay shirkaa ku qabateen meeshii. Haye, 13 Nofembar waa Britain, maxaa dhacaya? Ma qubulduriyad ku riysaan meesha? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ya bal 13 Nofembar waa sugayna insha Allahu taala. Nagma xigta waa xataa marka anigu waxaan ku boorinayaa leeyahay shacibka reer Somaliland, fadlakum, meelaha lagu mudaharaadayo iyo dadkaa soo baxaya iyo dadkaa doonaya inay soo baxaan qalaasaha wada ha isku tegina. Nin walba guriga iska joog. Nin dhergey oo caruurtiisii ay qurbaha u joogto, nin dhergey oo caruurtiisii qurbaha u joogto, please ha u bixin, ha u soo bixin, ha u tegin qalaasa iyo buuq loo baahna. Please gurigaa ku ekow, xaafadaada ku ekow. 13-ka Noofembar halkaa ku ekow, telefishinada iyo meelaha kala soco. Naftaada xabad ha ku dhigin, xabad ha u dhigin. Taasi waa ka dardaaran. Maalinta 13-ka Noofembar ee ay nimanka Wadani iyo UCID ay leeyihiin waxbaa dhacaya, buuqa faraha badan ay ka sheegayaan tviyada meelaha dhammaan, waxaan idinka codsanaya, waa fariin adag wey, waa idinka diga, waa idinka digaya ya, waa digniin. Nimankaasi, nimankaa Faysal Cali Waraabe iyo UCID, Faysal Cali Waraabe, xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani Ciro, nimankaa hogaaminaya waa niman reerahoogi iyo dadkoogii iyo ehelkoogii qurbaha ay u joogaan, meelaha ay wax ugu bartaan, jaamacadaha ay u dhigtaan, ciyaalkooga halkaa lacag ku qaataan, biil iska qaata, iska ladan, khayraad ku nool. Please naftaada ha u halaagin, ha u dhimanin. Nin aan koogeyn ha u dhiman. In alla inta halkaa la socota ee qurba joogga ahi waxa weeye dadkoogii iyo ehelkoogii waxoogii waxay joogaan dhul ayay joogaan, Yurub bay joogaan oy ku raaxaysanayaan. Adigaaga miskiinka ah meeshaada waa kuu nabad maanta, meel aad kaga fiicanta ma jirto. Halka ciyaalkiisu reerigu ay ku nool yihiin Somaliland baa ka fiican maanta. Ha iskaga dilin, ha iskaga burburinin, ha iska shiidin, naftaada ha u halaagin. Please ha ka qayb gelin mudaaharadadaas. War gurigaa ku ekow, wallaahi gurigaa ku ekow. Xabadaas marka kugu dhacdo, askari cadhooday oo Afrikaana waad garanaysaa, askariga markuu cadhoodo ee dhabarka lagu tuuro, waxa kaloo isku difaaca ma jirto aan xabadda ahayn. Haddaan idiin sheegaya, please gurigaa ku ekow. War yaa Ilaahay yaqaan, war gurigaa ku ekow fadlan, waa kaa codsanaya, fadlan, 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 fadlan. Haddaad tahay maca taageerayaasha aad tahay xusbiga Wadani, war naftaada ha u dilin. Qaliniya buug, one man one vote markay timaado sanduuqaasaa yar dalaq Ciraan taageeraya, qalin ku qoro, halkaa ku rid. Laakiin waad u dhimani, war ha u dhimani. War naftaada iyo reerkaaga ha sheegin, iyo ehelkaaga iyo cayladaada iyo hooyada iyo aabbaha ha ka dhiman, iyo xaaskaaga iyo carruurtaada haddaa xaas leedahayna ha ka dhimanin. Ha ka qaybgelin mudaaharaad iyo buuq iyo qaylo iyo rabshi, ha ka qaybgelin mudaaharaad aan la soo ogolaan oo aan salmi ahayn oo aan dowladda iyo xukuumadda aanay ogeyn oo wasaaradda arrimaha gudaha aanay ogeyn, oo iska soo baxa oo iska qayliya oo iska dagaal gala oo waxa doona shiida. Please ha ka qaybgelin. War xabadaas yay kugu dhicin. War nin aan koogeyn ha u dhimanin, war nin aan koogeyn ha u dhimanin. Hooy, wallaahi bilaahi, dadkii hore ay dhintay wax alla waxay u dhintay ma jirto. Faysal Cali Waro ka war haya maad aragtay maanta iyo Ciro oo sheegaya ma jirto. Maalinta ugu dambeysay Hadhow meelahaas bay koranayaan, haa, taageerayaasheedii baa xabad lala dhacay. Intaasaa ku filayga inay tala soo hor istaagaan TV-ga, kamarada laga qaado, taageerayaasheedii baa ku dhintay. Oo yaa dilay? Xukuumadda dishay. Maxay ku soo kordhisay adiga? Hooyadaa maxay soo kordhisay? Aabaha maxay soo kordhisay? Walaalaha maxay soo kordhisay? Xaaskaaga maxay soo kordhisay? Waxba, nothing, zero. Laakiin isaga waxbay soo kordhinaysaa. Media laga arkaya markaas leeyahay, oo xusbiga Wadani waa laga gardarnaa. Intaasuu soo kordhinaya aduu, laakiin waxaad ku heshmi jirtaa bay aragtay, waa dhimatay. Ya aakhirana Allahu yaclam. Wallahi xaaladaadu halis bay ku sugantay. Please ha ka qayb gelin. War markaad wuxuu dhimanaysa wax adigu ku muhiima u dhimo naftaada iyo caafimaadkaaga, ya akhi. Ya nin dhargey oo ciyaalkiisii iyo carruurtiisii banaanka dhigtay, ya oo keligii weliba isagu weliba markuu mudaaharaadka qalaya xagga dambe gelaya, xagga ugu dambaysa afar bis ka horreysay xabaddu ay kaga dhacdo. Ma adig ma tegaysaa meesha? Ma waalan tahay? Waree Somaliland, oh hello, hello Somaliland, don't do it, man. Don't go to the demonstration for Wadani, for UCID. Please don't go. Stay home. Stay safe. Stay safe. Listen to me. Listen. Huh? Wax maqal, man. Huh? Ha dhiman. You stupid. Somaliland horumarkaa ka qayb qaaday, akhi. Shaqo iska raadso, meelahaaga iska soo xamaalo. Don't fucking die for nothing. I'm sorry my language. Raalli haw, laakiin haw dhimanin waxaan naftaada faa'iido u lahayn. Hello Somaliland, adaan kula hadlaya. Don't do it, man. 13 November, no, ha tegin. Ha ka qayb qaadan mudaharaadka. Gurigaaga joog, xaafadaada ku ekow, reerkaaga la joog, TV-ga idaacadda raadiyo ka dhegeyso. Please, please listen to me, man. I'm talking to you. You adiga daawanaya kula hadlaya. Ha, adiga laftigaaga Wadani u taageeraya kula hadlaya. Don't go, don't go. Nin ciyaalkiisa carruurtiisa meel dhigtay miyaad u tegaysaa? Xabad isku dhigaysa, beerka laabta u dhig. No, isagaa kule wadnaha u dhiga xabadda, shafka u dhiga. Ma waanta caqli. Ciyaalkiisa, reerkiisa, islaamiisa ha keeno iyo xaaskiisa ha keeno, iyagu xagga hore ha galaan marka horeysa, kabacd annaga marka dadka idinku ka dambeeya. Laakiin xataa Cira Faysal markay meesha tageen iyo Xirsiyo xagga dambe maraatay, toban bay iska horreysayaan, xabadda kuwa bay ku dhacday, iyagu yaacaan. Waryaa hooy, waraa ku hadlaya o Somaliland, ninka Hargeysa berito 13 November, no, ha tegin, ha tegin, shufto ha doonin. Ha ciidankaa dhutile ha orani Soomaalida askari baa dilay, bababababa, ciidankii baa ilaayay, Musabixi baa igu soo ballamiyey. Waxaas waa been. Adaa doontay, adigaa doontay. Ha tegin, joog gurigaaga joog. O waryaa ciyaar daami adeer, ha tegina, guryihiina iska jooganiyo dhibaato isu keena. Ciyaar Sheekh Madar, o joog, joog waryaa, o jooga. Daanta kale Dumbuluq, adeer, guryihiina iska jooga. Ilaahay ma taqaana, guryihiina iska jooga. Naftaada ciid ha u dilin, ha u dhimanin waxaana doonin. One man one vote. Maalinta la waxaa la dooranaya, qalinkii buugaaga warqaddaa isku soo duudubo, sanduuqa yar kurid, bes, clear point. Hey, ka joog, naftaada ha dilin. Kuwii hore dhintay, wallahi kuwii hore dhintay maanta miyaa laga warhaya? Cid sheegaysa aragtay? Cid sheegaysa aragtay? Wadani ka hadlay ma aragtay? Faysal Cali ka hadlay ma aragtay? No, clear. Kursigiisun buu ilaashanaya, kursigaasu doonaya ku fariisto, kursiga ku fariistana wixii dhintay way dhinteen, wixii noolna way nool yihiin. Well, who cares? Marka please don't die, don't die for nothing. Cidlaa ku dhimanin. Adaa kula hadlaya waryaa, hoy Somaliland, joog, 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 ha tegin meesha. 13 November gurigaa ku ekow, please. Saaxiib yaal, waa islaamaya. Intaas waxa weeyaan waa wacyigelinta weeyaan. Nin kastoo clipka iga daawaday, please sii gaarsii. 13 November waxba dhici maayo insha Allahu tacaala, waa amni. Laakiin way naga inoo baalxuftay. Baalxuftada waxa la yidhaha xusbiga Wadani UCID baa la yidhahdaa. Taageerayaasha xusbiga Wadani waxaan leeyahay, waryaadha guryihiina iska jooga. War hoy, xabadaas ku dhiga, ha u dhimanin. Adaa kula hadlaya, haddaana taageerin ha bixin, ha bixin. Ilmahaaga guriga ku hayso. Wow, islaanta odaygaan la hadlaya, ciyaalkaaga yar maalin 13 November gurigaa ku hubso, gacmaha ka xidh, albaab ku xidh, ku quful. O yuu kaa dhiman, yuu kaa dhiman, o yuu kaa dhiman. Adaa kula hadlaya, waa maqlaysaa, haddaba kugu sheegayba, yuu kaa dhiman. Joog gurigaaga, gurigaa ku eko, please. Ha, waxaa dimuqraadiyad lama yidhaha taasi, waa lacas baa la waa lacas ayaa la yidhaha. Caalamka adduunku nool waxaa lagama dhaco. Magacaa iyo calankana Somaliland ha burburin, iskaga nolol, nabadba ku nooshay. Wallahi billahi adaa maanta ugu fiican. Hey, jir, joog, gurigaa ku eko. No, 13-ka November ha tegin, guriga ku eko. Balaaya ma jirto, laakiinse dhagax ha tuurin, waxba ha tuurin, ha tegin meelaha, ka daawo gurigaaga, telefoonka, raadiya, idaacadda kala soco. Islaamaha la hadlaya, odayaasha idinkaa la hadlaya. Ha, ilmahaaga 13-ka November xataa inuu malayna tahay gurigaa ku haysta ilmahaaga, ha dhaafin, ku xidh 13-ka November. No, ha tegin. O clipkayga saaxib bal sii gudbiya, meel kasta gaarsiiya. Waa idin salaamaya dhammaantiin, guryihiina ku ekaada. Qurbo jooga waxaan leeyahay, waryaal, lacagta baseed saa ugu daadaysan contributionka waddanka ku wadan leedihiin, waxaa sameeya, joojiya, joojiya. Dadka leeyahay waa dadkiinii, war waa dadkiinii weeyaan. Qurbo jooga, qurbo jooga, o wadani waxaan leeyahay, waa fahmaysaan macnahayga. Joojiya lacagta contributionka bixinaysaan, ceeb waay, xishooda. Soomaaliya burburinaya, Soomaaliya burburiya, darnigana umaaha. Wow, jooga saaxib yaa.
Idinkaani khayr baa idin rajaya. Clipkayga meel kasta oo caalamka sii gaarsiiya, cid kastoo sii dira, siiba Somaliland, xaafad kasta waanu tago, ya guri kasta imaka waad gaarsiisaa madra saaxib mankaan ka codsanay right now. Okay brothers, khayr baa idin rajaynaya. Subscribe kala kinta, subscribe kala dhaafina, waad isii xishoon maysane. Subscribe ka dhag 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 pap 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 ku siiya si degdega, sii gaarsiiya dadka kalena, share garee insha Allahu tacaala. Khayr baa idin rajaynaya. Somaliland mida, Somaliland waa mid, saasaynu isku nahay. Somaliland haddaynu nahay mid baynu nahay, gees to gees mid baynu nahay. Asxaabtii, waxaan waa riwaayadaha, waxaa la yidhaahdaa sheekada yar weeyaan, laakiinse waaynu isku duubnaanaa inagoo haddaynu nahay Somaliland mid nagaa, laakiin kala saarayna moogtahay, laakiinse waxaynu nahay mid, cadowga mid baynu ka nahay, wax kasta mid baynu ka nahay. Khayr baa idin rajaynaya, amni. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.